Inoo dhinta, inoo dhinta un idinkama yeelayno. Gadabiirsiyo arrintaas iyada nigama yeelayno.
Me waa xeer baa ka yaalla, waa sidaa weeyaan. Me waa lagu dhimanayaa.
Ciisuuba inuu xagga dambe didibood nooga baxaan ka
Xaggaasaa qiblada salaada loo wada xidhanayaa.
Yara aamus, eeg, ciisuuba inuu didibood yar baxaan ka baqaynaa markuu dabka na geliyo moogta. Ciisuuba waa iska yar itaan. Markaas qolyihii calanka noo dhiibay Awdal State waabaan fahmi weynay kan una handha.
Maya, ciisu dib uma baxayaan.
Wasiirka arrimaha guduhu horta muxuu ka qabanayaa?
Su-aal baabad igu soo kordhisay Bilo markaa naarta saa ugu guranno, Ciise uu buldha yidhi oo ka bood meesha Ciise.
Deegaanka muxuu ka qabanayaa? Ninka laga dabageeyey.
So faahiyow dhegeyso.
Yaa.
Odagii sandheeraha xeebtuu tegey.
Waa wax dhici kara dee niyow.
Markaa wuxuu yidhi wixii yaraa la wadwaday way dhammaadeene hubkii dhiga. Waata iga qoslisay moogta. Marka qolyahani hadday wax garanayaan oo ay garaad leeyihiin, afartan SLMta u shaqaynaysa xeebaha joogta un ha galaan oo ha laayaan. Ciise dagaal ma soo qaadaya, waa kan dambal ba iska fadhiya habeen iyo dharaarba laska wada qayilaye ee dagaalama u jeedin, dagaal Ciise ma galayo. Markaas yaa nili wareerin Gadabuursiyow. Dambal buu iska fadhiya, araabi buu iska fadhiya, Xariirad buu iska fadhiya. War Ciise dagaal inagu soo qaadaya ma jirto, oo sandaloo buu iska fadhiya oo biyo kululaa buu iska cabaya oo waa kan mataqaanaa jaare ariga ka iibinaya. War markaa Ciise dagaal inagu soo qaadaya ma jirto, dadkana yaan isu kiindirin. Runta Ilaahay baan nii sheegaynaa. Ciisiya Gadabuursi
Haa, Gadabursiga u sheeg, sheeg, u sheeg, sheeg, Gadabursiga u sheeg, sheeg xagga kagay.
Markaas in adeero yaan ili waaline, waa ciyaalkiina iyo dadkan inilaynaya iyo dhibaato dadkan ii geysanaya iyo dadkan ini xasuuqaya iska celiya oo iniga Ciise tashada. Anu waxaan odhan lahaa Ciisiya Gadabuursi intay tashadaan qoladan xididada ha u siibaan, xididada u siiba qoladan. Haddii kale wallahi waan ila cawaansanaya, dameeraad noqonaysiin. Isaaq wuxuu ni odhan mataqaanaa Cabdiraxmaan Cire intaad degta kaga soo qaadiin Hargeysa ku geeya, mataqaanaa Saylac ku geeya, degta ku qaada oo xamaala dameere inaga dhiganayaan. Markaas yaa nili waaline, Ciise dagaalo nigu soo qaadaya ma jirta, waa lasku kiin diray oo waxani waa been cade oo shalayba buuggan Ciraa watay buuggiinu inyayna nigaga dhegasanaane. Marka intaad Isaaq xamaali lahaydeen waxaa nii dhaama warrag wiil iyo abtigii baa tihiinoo waa isdhasheene, xishooda oo naga daay qoryahan iskula baxdeenoo gamcaha intaas soo qabsataan qoladan laaya, xeebta nila fadhida laaya. Afartan yar maarata cawlcawlanee Gacanlibaax laga keena maad aragteen qoladan laaya. Wallahi haddii kale sida dameeraha nii rarayaan shidaalka intay Berbera nigaga soo raran bay odhanayaan mataqaanaa qaada kir kir dabaday niga kaxaynayaan. Haddaad diideenna wallahi gaamir kurool bay nigu rideen. Isaaq baa iminka maad arkaysin Isaaq oo aqoonsi helay ka waran, aqoonsi in hadday nii helaan ka waran, wallahi sida dameeraha nii raran.
Wallahi beenta fiican baad ka hadashay, beenta fiican baad ka hadashay, waa runtaaye. Raggan wuxuu u baahan yihiin Ciise iyo Gadabuursiba inaan ceelkii Araabi laga soo cabiyo.
Maxkamadda su-aalaan ku weydiiyey inaad maxkamadda waxaan ku weydiiyey, war annaga horta haddaan Gadabursina marka hore waxa lagu sheegay dadka iska masaakiinta ee nabadda jecel, nabadda u ololeeya, shacabka tume ya ee sooma ee, laakiin anigu Ciisaan ka shaqsanahay, anigu dagaal ma odno, Ciis waa walaalahay, waa dad
Dhegeysta, mid baan ii sheegay, mid baan kuu sheegaya. Galoolow, galoolow dhegeyso horta, galoolow dhegeyso, mid baan kuu sheegay.
Marka hore shafkayga noo garaacday oo yidhi
Hadda dhegeyso, haahe.
Waxa baan samayn laakiin weli dagaalkii ma
Haahe, dhegeyso. Waan ognahay horta, waan ognahay wax walba ee dhegeyso, waan la soconnaa wax walba. Soo ma diidin inaad Isaaq la dagaalantaan? Soo Ciise dagaal lama soo qaadaysaan? Oo soo Isaaq oo Ciise ma haysataan? Ogaada, annaguna Ciisaan ii soo raacayna. Haddaba soo Isaaqna 91-kii nima qabsan, annaguna iminkaan qabsanaynaa. Mataqaanaa sidaa iminka SNMta u jeceshiima Ciise u jeclaanaynaa, xaggan baan iga soo weeraraynaa marka.
Markayga dhegeystaanku, war Ciise dagaal iskuma hayno, isma lalaynayno, dagaalna kuma hayno. Ee Ciise isagaa siyaasadda markii Israa'iil lagu dhuumanayay isagaa foostada loo soo dhiibay oo shafka noo soo garaacday oo yidhi meesha anaa leh oo dagaalka cilaamiyey oo dee ugaaskii wuxuu war ma naga daysid, maya ma daynaya, meesha waa ku dagaal baan diyaar u ahay. Dee waa yahay annagoo isdifaacaya baa layidhi, sidii baan anigu ku joognaaye. Anigu Ciise dagaal lama nihin oliya deer.
May, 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 Angolow, Angolow, aa ugaaska Ciise wuxuu yidhi Ciisow dhulkaaga difaaco, difaac buu sheegay, weerar ma sheegin. Duulaan baa lagugu yahay, isdifaac buu yidhi Ciisow. Eeg, cidda dagaalka aqbashay waa ugaaskiina, weliba idinkaa soo kiciyo yidhi. Eeg.
Ankarow, Ankarow, dhegeyso.
Isug, isug, isug walaale, yar sug. Eeg, Ciise wuxuu yidhi Ciisow waa ugaaskeyga wuxuu yidhi Ciisow waa lagugu soo duulay, dhulkaaga duulaan baa lagu yahay ee isdifaac. Hadalkale kuma darin. Gadabuursi iska difaac ma odhan, maxaa la dhahaa, Isaaq iska difaac ma odhan. Isug, Hangoolo, isug.
Isaaqu inii sheegayay inaad Gadabuursi nima sheegay.
Waar bal sug, haya yar sug walaala Hangolow. Iminkaad fahanteen baan u malaynayaa. Ciise wuxuu rabay inuu iska difaaco nimanka xalfadda joojiya. Xalfadda Gadabursi ma joojin. Gadabursi uu dhintayba oo Boorama ku dhex dhintay, magaaladiisaa lagu laayey. Niman baa badheeray oo duulaan ku ahaa dhulka yaga. Ciddaanu ka difaacanayna annagu waan iska ognahay. Gadabursi iyaga unbaa iskaayo hordhigay, way iskaayo hordhigeenoo iyagaa dagaalkii guddoomayba, oo ugaaskii ogii baa hadlay oo yidhi, "Ugaas Mustafa, waan kaa guddoomay dagaalkaas." Waa intaasun xaqiiqadu, waa intaas. In laga leexleexda maaha.
Hay, halkaan su'aal. Hadduu Ciise oran meeshan caanaha le laylama le laylama la deganaa, Gadabuursi dagaal ma soo qadeen, saaxib? Oo xitaa markii ugaaska lagu caalama saarayay ugaaska Ciise ayuu Gadabuursi hadduu dagaal soo qadi lahaa. Markaa Xanaaqi lahaa.
Eeg Hangolow. Hangolow, annagu waanu u badheennay dhulka in lala lahayna, waanu u badheenno oo waxaanu nidhi dhulkiina difaacda. Ciisow, ugaaskaygii baa amray, wuxuu yidhi, "Ciisow, dhulkaaga difaaco." Badheer cad baan annagu iyaanu nahay inaan dhulka leenahay oo cidi inala lahayna shaki ma gelinba. Taas iyadaa doodaa iyada annaga noomaba taallaba, nooma furno. Xagga Ciisaha kama furno. Dhul baanu leenahay iyo dhul baa maxaa la yidhaahdaa aanan lahayn, doodaa Gadabuursi baan ka haynaa. Gadabuursi unbaa leh. Ciisow dhulka ma liidino, Isaaqnama lahan Gadabuurso. Ciise afkiisa kama maqlaysid xataa "Ciise dhulka waanu leenahay", xataa kama maqlaysid. Ciise doodaa maba geliyaba dhul. Ciise wuxuu ku dagaalamayaa waa dhulkiisii. Dhulkiisii buuna joogaa, xuduudihiisii buu hadda joogaa, oo iminka hadda cid u tallaabi karta ma jirto gudahiisa oo gali karta. Nimanka SNMna inaannu isku dhacayno shaki kuma jiro. Caawadaasi in maxaa la yidhahdaayey ishor fadhiyaan Habar Awal iyo Badaraxaan waa xeebtay ka jirta. Habar Awal iyo Badaraxaan xeeb bay iska hor fadhiyaan, weliba Bulaxaar agteeda iyo Ceelsheekh iyo isku hor fadhiyaan, oo maanta xabadda un baana qoriga ka bixin. Marka waxaan idin leeyahay, war arrintaa iyadaa Gadabiirsi iyaga unbaa isku dhigay. Ciise Gadabiirsi ma ballansan, Gadabiirsi baa ballanta qabsaday. Waa intaasun, waa inay fahantaan. Tiina iminka hadda waa laga dhabaynayaa.
Waxaan ku weydiiyey, intaan leedahay ugaas baa go'aan soo saariyo, ugaas baa ka guddoomay, bilow labadan ugaas baa waa la qaadanayaa, Talaabiib baaba la geyn, dushaa looga soo daadan meesha Netanyaha la keeno habaar qabeen.
Waa la qaadanaya hadda ugaaska Ciise ma bombla?
Haboon baraa madaxweyneyaal baa la qaaday niyow oo military iyo adduunya lahaa.
Ugaaska Ciise Ismaaciil Cumar Geelle xataa ma kaxeeyo. Ismaaciil Cumar Geelle dal dhan madaxweyne ka ah intuu u yeedho kuma yidhahda "Kaale xaggan i raac." Bambila maa ugaaska Ciise beel dhan buu hogaamiyaa. Maxaa ka galay siyaasaddan iyo howlahan iyo waxaan? Wixii dhulka ku saabsan iyo dhaqanka ku saabsan buu ugaaska Ciise shaqo ku leeyahay. Siyaasad iyo howlahaas shaqo kuma leh.
Waxaa naga daaya oran karo. Waxaad leedahay inaad ku sheego Gadabursiga kaas iskaga hordhigaa tiri, iyagaa dagaalka wadaa tiri, laakiin Gadabursi wuxuu kuu qirtay isagoo wuxuu ku leeyahay, war meeshan Ciise waa waan degnaa, kama xigno, waa waan leenahay. Laakiin adigu Gadabursi waxa keenay markaad tiri ilama lihid, ilamana degtid, waxna ma lihid. De marka ma Ciise qabaa ujeeda Gadabursi ujeegtaa iyaa ujeedaaye oo isaga isku soo riixi. Markaa Gadabursi isaga sharif waxay ku sheegtay inay
Eeg, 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 Hangolow, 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 Gadabiirsi hadduu odhan lahaa dhulka waanu wada leenahay, kumuuba dhinteenba. Dhulka waan wada leenahay, maxaa keenaya hadda la wada leeyahay? Gadabiirsi maxaa kiciyo dilay? Gadabiirsi isagaa badheedho yidhi dhulka Ciise lama lahan, oona ku dhintay Borama. Weliba Saylac iyadoo arrintu ay taagan tahay yuu Borama ku dhintay. Maxaa Borama ku laayay?
War waxaa iska dhaafo hadda, maxaad xal haysaa hadda? Maxaa xala?
Eeg, horta laba beelood baa
ma dhaqaajinaysaa niyow?
Eeg, laba beelood baanu nahay annaga. Beel loo dowladeeye ma nihin, beel beel kala daba fadhiisatana ma nihin. Annaga go'aankaygu waa cad yahay, howlaha iyaga waanu wadanaa. Idinkana dhinaciinna haddaad ka bilowdaan, waa dhexdaan iskugu imaanaynaa, meel dhow baan iskugu imaanaynaa. Shalay SNM markii ay iska xoreynaysay faqashta, asfano, shalay faqash markii la iska xoreynaya, SNM iska xoreynaysay, SNMna deegaanadeeday kasoo dagaalamaysay, Ciisena deegaanadiisu ka dagaalamayay oo dowladda Soomaaliya lagala dagaalamayay. Markii dambena dhexdan baa la iskugu yimid. Waxaan iskugu nimidnay Saaxil dusheeda, Berbere dusheeda yaan iskugu nimid. Labadii jabhadoodna xaggaasaa lagu mideeyey. Marka haddii Gadabiirsina dhinaciisa ka soo dagaalamo oo uu Gadabiirsi dhinaciisa, maxaa la idhahdaa, Awdal Statediisa abaa iska wato, berri dhex baa laiskugu imaanaya, meel dhow baa laiskugu imaan. Ama iyaguba markaa kadib haba isdagaalaanba, laakiin meel dhow in laiskugu yimaadaan anigu jeclaa arrintaa iyadaa.
Waa si wanaagsane.
War waa si wanaagsan. Waxa weeyaan adduunka waxaa la kala qortaa, qoraallaa la kala qortaa wax kala haga. Meel haddii qoraal la'aan iyo heshiis la'aan lagu galo, wax ka hagaagay ma jiro. Hadhow dhinaca kalea la iskugu rogayaa. Heshiis baa u dhexeeya marka gobonimo la sameynayo oo dowladda iyo nidaam dhisan baa lagu galaa. Hadhowna wixii waa kala qaybsan yahin, wax la iskugu murmayaa ma jirto. Waxaas sheekadaa hore iminka xaggaasuu Ciisana kasoo bilaabay, xaggana go'a muxuu ku helay? Waxba kumuun helin. Hadduu maalintii heshiis ka qoran lahaa SNM isma waasheen. Haafkaaga qaada, haafkayga, wax nii kala qoran bay ahayd. Wixiiba isaga afka u dhigtay oo hadda maanta mataqaanaa ee maalina kuma le waad ila dagaalantay. May fahantay? Marka waxa weeyaan haddii gobonimo la dhalinayo, heshiis baa lagu galaa.
Maya, taa eeg, taa SNM eeg, taa SNM Taa SNM annagu waxaan ka dagaalanay waxay ahayd nimanka la duqaynayey ee Soomaali oo dhan isku raacday uun baanu diidnay oo nidhi niyo nimanka annaga hoosteeda laguma gumaadayo. Weliba dowladda Soomaaliya iyadoon baa noola timid oo na yidhi kaalaya hubkan qaata oo Isaaq ku duula. Annagana waxaan nidhi kuma duulayno. Oo maxaad damacsantihiin? Dee intaan Isaaq ku duulayno idinkaan nagu duulaynaa bay ahayd go'aankayagu. Saasaana ku kala dhaqaaqnay dowladda oo isku laynay. Marka waxaanu diidanay dulmiga iyaga lagu hayay. Reer dulmi qaata ma nihin anagu. Ciisuu dulmi ma qaato oo maxaa la yidhahdaayey, beel haddii la dulminayo dhaqan baanu leenahay, ugaas baanu leenahay. Ugaaskaygii hore shalay wuxuu diiday dulmi oo SNM uu ku taageeray iyaga lagu hayay. Kan hadda taaganna wuxuu diidan yahay uun dulmi dhuleed iyo xadgudub in loola yimaado. Arrintaas iyadaa waa taas. Tan odhanayso waxbaa lagu heshiinayaa, Gadabiirsi hadduu leeyahay war Ciisow way naga go'on tahaye arrintan iyadaa annagu waxaanu idinkala shaqaynayno, way wanaagsanaan lahayd. Laakiin Ciise hadda SNM la socdo ama maxaa la yidhahdaa Somaliland la socdo, Ciise wada hadlayaan Somaliland ma jirto, waa la xidhay arrintaa iyadaa. Inaad maqlaysa in kale mooyaane baaqii ugaaskii ku jirtay in SNM iyo maxaa la yidhahdaa Ciise u kala dhammaatay. Odyihii dhaqanka ee Soomaalida ee deegaanada Soomaalida ka kala yimid ee Garaad Kulmiya ugu horreeyey ama ugu weyn aan idhaahde iyaa ugaaska Ciise u tegey, wuxuuna ku yidhi way dhammaatay hawshaa iyadaa, annaga iyo dowladda Somaliland way noo kala dhammaatay. Wixii dowladda ku jira iska ganacsanaya, iska shaqaysanayo, waa nin dhuuna qaataa, reerka ma matalo. Maalintii xabaddu bilaabantana isagoo iska baxaya. SNM iyo Ciise ma isdaynayaan? May, isma daynayaan. Ninka aaminsan haddii dagaalkan Gadabiirsiga iyo Ciise xataa uu sii socdo oo maxaa la yidhahdaa ee hawshaas lagu sii taagnaado, Ciise iyo dowladda Somaliland isma daynayaan, waa is arkayaan. Laba siyaaboodna waa isku arkayaan. Hab qabiiliyana waa lasku arki, hab xukuumadeed oo maxaa la yidhahdaa dowladeedna waa lasku arkaya. Maamul Ciise ma samaysanaya? Ha, of course wuu samaynayaa. Dhaqaalaheedii iyo siyaasadeedii iyo maxaa la yidhaahdaa ciidankeediiba waa hayaa, waana samaynayaa. Arrintaa iyadaa waa biyo kama dhibcaan. Ama dhul uu leeyahay ha ka samaysto ama dhul uu qabsadaba ha ka samaysto, laakiin maamul uu samaysanayaa Ciise, waana lagu dhawaaqay. Inaad maqasheen in kale mooyaane. Waxaa u diray Faayo, ma joogtaa? Faayo ma joogtaa? Inaan kuu soo diray baan jeclahay inaad
Daawanay, dhegeysa, waan daawanay. Aadan ninkii la odhan jiraa ku dhawaaqay, waan aragnay.
Ha. Aadan Allaale waa xogogaal.
Aadan Allaale, Aadan Allaale.
Waa xogogaal. Weliba wuxuu ku jiraa guddiga 13-ka oday ee beesha Ciise ku jiraa. Waa ragga go'aanku ka go'o, taladu ka go'do. Go'aankaa uu Aadan Allaale ku dhawaaqay, gabadha xildhibaanada ee Khadiijo la yidhaha ee Soomaaliya joogta ay ku dhawaaqday iyo Ciise ka dhaba, Ciise uu ka dhabaynaya arrintan iyada. Ha dheeraato, ha dhowaato, laakiin waa laga dhabaynaya.
Kan su'aal baan ku weydiinaya.
Dhegeyso.
Ciise wuxuu rabaa inuu Isaaq la dagaalamo, Gadabuursi la dagaalamo. Gadabuursi waxay rabaan inay Isaaq la dagaalamaan, Ciise la dagaalamaan. Markaas wuxuu socdaa.
Ciise hee, maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku celi.
Gadabuursina dagaal buu kula jiraa, Isaaqna dagaal buu kula jiraa. Gadabuursina Ciise dagaal kula jiraa, Isaaqna dagaal buu kula jiraa. Markaasay wax la wadaa, see wax la wadaa.
Eeg, ninka Hangoolow, Ciise isagoo furin ku furantuu furun kala xaggan kala taagan yahay. Ciisuu ma kala jeclo furimaha badan. Hadday laba noqotay, hadday saddex noqotoba, Ciisuu ma kala jeclo. Ciisuu awooddeedii buu leeyahay inuu meeshaa galo, awood buu leeyahay inuu meeshaa galo, awooddeedii buu leeyahay. Marka hadduuna awood lahayn Ciisuu ma yidhaahdeenba dhulka difaacda. Arrinta iyada maba dhacdeenba. Weliba arrintan way ka duwan tahay arrimihii galbeedka City. Weli taariikhda ugaaska Ciisaha waa markii labaad u hadlo, waa ugaaskii labaad oo hadlo oo yidhaahdo Ciisow dhulkaaga difaaco.
Dhulkaaga difaaco. Markii aanu Canfarta isdagaalaynay, Ciise ugaaskaygu ma hadlinoo ma odhan dhulkaaga Ciiso difaaco, xataa ma odhan, ma hadlin. Marka arrintan iyada way ka duwan tahay tii. Marka waxbaa soo salag leh. Annagu kolley xogogaal baanu nahay, waan ognahay wixii reerkayaga ah. Marka waa laga dhabaynaya arrintaa iyada. Hadday laba furin noqoto iyo hadday saddex furin noqoto iyo hadday ka badan noqotona, Ciise diyaar buu u yahay in wixii xaggaa kala kulmo uu calafkeeda qaado. Wixii heshiisa ee beelaha kala ama xukuumad lala galayo, haa, Ciisuhu heshiiska wuu soo dhaweynaya. Ciddii heshiis diyaar u ah waa soo dhaweynaya, ciddii nabad diyaar u ah waa soo dhaweynaya. Laakiin Ciise waa u qalab qaatay guban. Gadabursi hadduuna soo raaco oo uu deegaanadiisa nagu soo darsado, wax lagu diidaayo ma lahan. Laakiin haddii uu Gadabursi ka hadho, Ciise unba kolley ku saadhi baan u malaynayaa.
Ninkan hadalkiisa saan ka dhadhansanaya, wuxuu rabaa un dee kursi state Ciisuu rabaa. State ma rabo caadi oo dhammaystiran oo mataqaanaaye tayale ma rabo.
Eeg niyow, annagu state keliya uma soconno. Tuulo tuulo Allaha ka yeele haddii ay noo soo hadho, laynagaga adkaado dhulka kale oo dhan, tuulada Jiri hadday noo soo hadho, ama maxaa la yidhaha Geestiir ama Lowya Cadda hadday noo soo hadho, tuuladaasa waxa meeshaan doonaanu kala dhacaynaa. Annagu state keliya ma doonayno. Wixii noo soo hadha meesha ay nooga soo baxo iyaan annagu ku qanacsannahay inaanu meeshaan doonno kala dhacno, aanan cidna u daba fadhiisan, cidna inoo maamulin, cidna maxaa la yidhahdaayey aanan odhanin maxaa la yidhahdaay anaa ka dawladaynayo. Waa ina fahantaan.
Ma shaqaynaysaa?
Marka stateka hadduu suuro galo.
Waaye Hal yaroo tuulo ma shaqaynaysaa? State ma noqonaysaa? Oo guban state dhammaystiran ma noqonaysaa hal yaroo tuulo?
Federaalka la hoosgeynaya. Maxaa dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran haddaad tuulo wadatid, xataa 1 hektaar haddaad wadatid, federaalka la hoos tegaysaa. Macnaha ku jira maxay tahay?
Warkaa ma haynano. Warkaa waxaanu haynaa laba gobol iyo in ka badan.
Waa stateka marka la samaynayo.
State baa laga hadlayaa. Anagu state baa anagu waxaa yare haantaynkii ma shaqaynaye.
State haddaa state haddaa samaynaysid.
State caadi ama Guban state ha noqoto ama Awdal State ha noqoto, state dhammaystiran oo lugihiisa ku taagan oo ciidankiisa iyo arrimihiisa iyo qalabkiisa iyo wixiisa wata, taas baan anagu u fadhinaa in la dhaqaajiyo.
Eeg, eeg niyow, muhiimaddu horta idinku waxaanad fahansanayn baan u malaynayaa habkan, laakiin waxaan siinayaa qish yar. Muhiimaddu waxa weeye 35-tii sano Somaliland siday ahayd inay wax iska bedelaan, ama ha badnaado ama ha yaraado, laakiin inay wax iska bedelaan. Waqtigana waxaa la yidhahdaa waqtiyada emergency-ga weeye ee qalliinada ama surgery-ga. Hadduu qofku qallin degdega u baahan yahay, qallinka degdega ah wax kasta waa kugu hirgalaya. Marka dastuurka Soomaaliya xataa waa lagu bedeli karaa haddaad tuulo wadatid, tuuladaadaabaa state ku noqonayso, maadaama arrintu ay degdeg tahay, qallin degdega loo baahan yahay oo aanan laga maarmaynin, Soomaaliyana ay ka maarmaynin. Muhiimaddu waa intaas, waa inay fahantaan Gadabiirsiyo.
Ankara inaa gubankaa waa lagu kuula qaadan karayn. Awdal State baa yaa ka da'weyn. Awdal State baa taasoo dhan la waday. Markaa Jabuuti la keenay. Adigo Awdal State maxay ula qaadan weyday Gadabuursiga ma hore?
Ku dhawaaq, ku dhawaaqoo ee dhegeyso midaan u aan karo dhegeyso.
Eeg, eeg.
Mid baa jirta maanta aan karo Dhegeyso.
Niyow. Niyow. Awdal yarsug, wiilkaa uga jawaaba su-aasha. Eeg, Awdal State waa run, guban way ka da'weyn tahay. Guban weliba weli laguma dhawaaqinoo si buuxa looguma dhawaaqin, way ka da'weyn tahay haa. Laakiin dhibaatada xaggee ka jirtaa? Dhibaatada Awdal State waxay ka socon weyday Gadabiirsi. Maxaa been isku sheegaysaan? Gadabiirsi baa ka dhabayn waaye. Gadabiirsi baa kala jecel Soomaaliya iyo Somaliland, labadooday kala jecel yihiin. Weli waa laba xulafo, laba guruub oo iska soo horjeedo oo isku xumaynayo oo isku xaasida. Ciisena cid ula timiday oo ku tidhi ma jirto, "War Ciisow, deegaanadan waad nala degan tahay, Awdal State baanu wadanaa, intaasoo xil ka qaado, dhulkan haanu ka xoraysanno." Cid ula timida ma jirto. Marka annagu inaannu dad kale ula tagno Guban State wax nagu kalifaya ma jirtoba, sababtoo idinkuba noolamaad imaanin, annaguna waxa nigala soo doonna ma jirto. Laakiin haddaad aragtaan annagoo dhaqdhaqaaq samaynayno oo jabhadaynayno oo dagaalamayo oo dhulkayaga wax ka maxaa la yidhahdaa ay qabsaday oo deegaanadii haysto, kadib waxaad haysataan nagu soo darsada. Markaa kadib waa laga fikiraya, xataa magac waa la bedeli karaa oo waxaa la odhan karaa.
Waxaa laga dhigi karaa, maxaa la yidhahdaayey, magac kalaaba loo bixinaya Guban iyo Awdal intii laga tago, waayo markii horeba reer Laascaanood.